Waxaa la simayaa Tigreega, Canfarta iyo Soomaalida, dadkaasaa la simayaa. Tigreega oo laba qoys iyo deegaanka Soomaalida intaa aragtay oo 15-ka milyana yaa la simayaa si baarlamaankooda u ekaado, isla ekaado. Dadka tababarka bixinayay Soomaali bay ahaayeen, mayna xilkan qaban waayen.
What? Mhm.
Dadka tababarka qaadanayay 99 Soomaali bay ahaayeen.
What?
Maan la waayin dad maamulo oo hawshan qabta. Raggii noocaas ahaa ee boodhkii sare ahaa Soomaali kuma jirto. Boodhkaasaana wax magacaabaya. Aadan Faarax marka muxuu ka ogyahay? Muxuu ka ogyahay meeshaas federation ka dhex fadhiyaa oo BB dhex orordahay? Muxuu ka ogyahay Axmed Shide bangi buu dhex fadhiyaa oo maamulayaa?
What?
Shaqadiisaas u kooban koobkaasay la egtay, koobkaa ma dhaafaya. Marka koobkaa dhexdiisa buu ku wareegi. Agtiisa haddii dadkiisi lagu qalanayo, war maxaad u qalateen ma dhihi karo. 60 milyan markii lasoo qoro, 10% in laga dhigo Axmaariyo Oromo, nan Soomaali.
Mhm. What?
Hadda 100% waa Soomaali, Sooma dadka deegaanka degan tirakoobka sida lagu hayo.
What?
Nan Soomaaliga in laga dhigo 10% keli ah.
Mhm.
10% hadday ku gasho, waa se Yuhuudda Falastiin kula wareegtay, already waa lagu galay. Tirakoobka ku xiga 40% bayna gelaya, 10%kii way dhaldhaleen baa ku jirta meesha.
What?
Sooma garan?
What? Kuwa kale way yimaadeen.
Way yimaadeen baa ku jirta.
What?
Boqolkiiba marka waxaa ina gelaya 40.
What?
Kolka dambena inagii baa noqonayna minority.
Minority.
Sida lagu socdaa sidaa ah.
Marka waxaa ka soo bixi xildhibaano, wasiiro, guddoomiyaal gobol.
Xildhibaanaha ka soo bixi, madaxweynaha ka soo bixi, wasiiraha ka soo bixi, 10% hadduu noqdo maamul xuquuq buu yeelan maamul. Masiirkii ummadeenna hore Etoobiya u qabsatay, haddana innaga ina raraysaa.
What? What?
Tirakoobkan waa kii laynagu rari lahaa.
Mhm.
Ma ah waddanka dhan waxay haysatay Etoobiya dad iyo dal.
What?
Ma dhacmo marka intaas dad iyo dal isla haysto.
What? Mhm.
Haddii laakiin dadka la riixo, waddankaasi uu dhacmo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo idinkaga imanaya goob aan xafiiskii ahayn. Barnaamijka qaybtan inta uu socda hadduu eebaha wadda ogolaada waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqayn doonaa dhinaca Etoobiya. Etoobiya waxaa la magacaabay guddi lagu sheegay inuu yahay guddiga tirakoobka qaran ee dalkaasi. Dhowrkii sanaba marba waxaa la sameeyaa tirakoob guud oo lagu sameeyo dadka waddankaasi. Tirakoobka natiijada ka soo baxda waxay noqotaa midda lagu qaybiyo khayraadka waddankaasi iyo dhaqaalaha. Haddaba deegaanka Soomaalida guddiga la magacaabay waxba lagagama soo darin. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa. Waxaan ogaan doonaa bal arrintan iyo weliba bal xagga deegaanka Soomaalida gudihiisa markay guddigan tagaan ma jiraan xubno Soomaali ah oo guddigan ka caawinaya arrimahan tirakoobka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa inta barnaamijku socdo. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca fadhi, Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay, bal guddigan tirakoobka Etoobiya ku dhawaaqday maxay noqon doontaa shaqadiisu? Maxayse tahay sababta Soomaalida loogu dari waayo?
Guddigan waxa uu kala leeyahay guddi dhexe oo federaalka ah oo commission guud oo u xil saaran maxaan ku dhahay tirakoobka, mid xuduudaha, waxyaabaha maxaan ku dhahayay dadka ka wada dhexeeya ama maamulada ka wada dhexeeya, sida guddiga doorashada guud uu jiro.
Hay. Mhm. Mhm. What? Mhm.
Intaa markii laga yimaado,
Mhm.
laamaha jira marka deegaanada wakiil uga ah oo qof xarunta dhexe ka yimid oo deegaanka wakiilka ah, haddana gobollada maamulayaal baa jira.
Hay. Mhm. Mhm. What? Mhm. What?
Layskuma haysta marka ama yacni Soomaali maba aynan ka doodaynin oo ma aynan rajayn bahaynin in federaalkii lagu dari waayo kii heer guud.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Xubinka deegaanka loo soo dirayo ee natiijada u dambaysa gacantiisa ku dhigi ama ku dhici muxuu Soomaali u noqon waayeyna, iyada hadda doodu maba taagna, intaasoo dhan way soo dhaaftay.
Mhm. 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 What? What? Maxay ka taagan tahay?
Waxay taagan tahay gobolladii.
Mhm. Mhm. Gobollada deegaanka.
Gobolladii deegaanka 11-ka ahaa yaa dhammaan waxaa ku qoran dad aan Soomaali ahayn.
Mhm. Sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay waa soo wadaa.
Hay, soo dhawow.
Gobolka la yidhahdo Qoraxay nin waxaa lagu qoray la yidhahdo Malkamu Bezow.
Mhm. Ninkan marka ba federaalka laga soo qoray mise deegaanka laga qoray?
Federaalkaa soo qoray, guddiga dhexaa soo qoray.
Hay.
Qoraxay ninkaasaa lagu qoray.
Hay.
Isla haddana Qoraxay xubin kale oo ku qoran waxaa la dhahaa Mohamed Asmaar, inuu Oromo yahan jeclahay ama Canfar.
Mhm. Hay. Waa. Mhm.
Gobolka la yidhaahdo Shabeelle Mukanin baa ku qoran Sintaaye.
Mhm. Hay.
Gobolka la yidhahdo Faafan ama Jigjiga waxaa ku qoran Sime Kabadhe. City sidoo kale ama Shiniile waxaa ku qoran Birara Derso.
What?
Gobolka isna haddana Shabeelle mar kale waxaa ku qoran Ajow Alemu. Erar waxaa ku qoran Elsabet. Jarar waxaa ku qoran Sheegaw. Jigjiga haddana mar saddexaad oo fadhiisin kale ah waxaa ku qoran Jelshit. City haddana waxaa ku qoran Habte Ababe. Faafan waxaa ku qoran Beley Bogosh.
What?
Jarar haddana waxaa ku qoran Manayazan. Yacni maamulayaasha guud ee gobolada 11-ka maamulaya, dhowrta nin ama ninka ugu sarreeya ama ragga isaga hooseeya, dhammaantood waa Axmaaro. Masiirka ay ummadahani ku wada joogaan Ethiopia laysku leeyahay ee ay wax ku qaybsadaan ee maxaan ku dhahay cududahee laysku muquuniyo waa tirakoobka. Kolkii tirakoobka natiijadiisa la helo yaa lagu odhan waxaasaa tahay intaa xil aad leedahay, waxaasaa tiradaadu tahay intaasoo waxaad leedahay baarlamaana, waxaasay tiradaadu tahay miisaaniyadda intaasaad leedahay.
What?
Miisaaniyadda la qaato iyo howlfulinta la qaato iyo maxaan ku dhahaye mashaariicda la bixiyo ee federaalka laga bixiyo tirakoobkana lagu ansixiya oo lagu bixiyaa.
What?
Ethiopia waxaan deegaanka Soomaalida dadka degan waxaa lagu qiyaasaa 11 ugu yaraan, ugu yaraan 11, ugu badnaan 15 Milyan baa lagu qiyaasaa.
Milyan. What?
Laakiin Ethiopia waxaa u qoran in intaa ka yar.
Oo maxay u qoran?
5, 3, 4 inta udhexaysa inahaasay ku celceliyaan oo ay waxeeyaan.
What? What?
Yani kolkuu hooseysiiyana 5, 3 iyo bar buu ku dhihi, markuu korreysiiyana wuxuu ku dhihi waa 5.
What?
Yani waxaa la simayaa Tigreega, Canfarta iyo Soomaalida, dadkaasaa la simayaa. Tigreega oo laba qoys iyo deegaanka Soomaalida intaa aragtay oo 15-ka milyana yaa la simayaa si baarlamaankooda u ekaado, isla ekaado, wuuna isla egyahayba hadda, si baarlamaanka federaalka matalaya isula ekaado.
What?
Intani markay dhacday, shalay golaha federationka ee Ethiopia wuxuu ka fadhiistay jaangoynta miisaaniyadda ee deegaanada ee 2000 iyo maxaan ku dhahayay
Intaan miisaaniyadda u gudagelin,
miisaaniyaddan la dejinayo Miisaaniyaddan la dejinayo waxaa lagu salaynayaa xogta ay soo gudbiyaan dadka tirakoobayaashii.
Tirakoobkii ma hadda la soo samaynayaa? Tirakoobka marka ma hadda socdaa?
Tirakoobka waxaa socda tababarkii.
Tababarkii.
Ha.
Kadib baa la gudagalaya.
Hadda kuwan waa raggii mas-uuliyiinta ee la magacaabay. Tababarkuna wuxuu socday muddo hadda bil ka badan. Jigjigu ka socday. Dadka tababarka bixinayay Soomaali bay ahaayeen.
What?
Mayna xilkan qaban waayen. Dadka tababarka qaadanayay 99 Soomaali bay ahaayeen.
What?
Maan la waayin dad maamulo oo hawshan qabta. Haddana looma magacaabin. Ethiopia kuma aaminsana. Waxay rabaan natiijadu siday noqonaysaan kuu sheegi. Intaasi waa xogtii. Natiijadu siday noqonayso.
Natiijada Intayna gudagelin, Aadan Faras wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Barwaaqo, awood ra'iisul ku-xigeenna wuu lahaa. Haddii aan dee laga qaaday inta ma in laga qaaday mana maqal. Soomaalidu inta badan waxay ku faanaysay oo dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa ay ku faanayeen miiskaan fadhinaa. Meesha dadkan lagu soo magacaabay ee 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida lagu soo magacaabayo dad aan Soomaali ahayn, maysan fadhin madaxdii Soomaalida.
Madaxda Soomaalidu qoladan tirakoobka hal xubin kagama jiro. Waaba waxaa la yidhi ha lagu daro xubno dhowr guddi oo markii ONLF heshiiska iyo Ethiopia uu socday yaa dhowr guddi oo muhiim ah in min xubin Soomaali ah lagu daro yaa la codsaday oo yacni codsi ka yimid ONLF buu ahaa.
What?
Guddiyada muhiimkii waxay ahayn guddiga xuduudaha ee jaango iyo deegaanada in qof Soomaaliya ku jiro, guddiga macdanta iyo kheyraadka iyo shidaalka in qof Soomaaliya ku jiro, guddiga tirakoobka in qof Soomaaliya ku jiro.
What? What?
Shan guddi oo muhiimay ahaayeen. Marka shantii guddi ee muhiimka ahayd min qofkii lagu darayay, iyada oo maadaama oy saamiga ay ONLF soo dhicisay laga baqayo in ONLF xubnaha loo magacaabo iyo maamulka deegaanka ku laageen.
What?
Ujeedkii dhannaa inta xafiiska ra'iisul wasaaraha tageen iyo maamulka deegaanka oo marka ay hogaaminayaan saan jeclahay ay hormuud ka ahaayeen Axmed Shidi iyo Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax oo madaxweyne ku-xigeen ah yay laageen.
What?
Sababta ay u laageen waxaa weeyaan waxaan Soomaali buu soo kordhiya, wuu idin fiican yahay mayna islahayn. Shidaalkii ONLF maamuli bay islahaayeen, Doorashooyinka ONLF maamuli bay islahaayeen, waxay tirakoobka ONLF maamuli bay islahaayeen. Yacni saamayn idinka badan oo xil federaal ah bay geli bay islahaayeen. Xilalkii Soomaalida loo soo dhicinaya halkaasaa dhurwaa ku cunay, halkaasaa lagu kala tegay. Dadkii marka guddidan tirakoobka maamulayay dhammaantood waxay noqdeen dad Ethiopiana oo qowmiyadaha kale ah. Canfar baa kule, Tigrey baa kule, Axmaaraa kule, Oromaa kule, Agaw baa kule, cid kastaa kule, Macluuraagaa kule. Waa ilaa sagaal xubnood saan jeclahay. Raggii noocaas ahaa ee boodhkii sare ahaa Soomaali kuma jirto. Boodhkaasaana wax magacaabaya. Aadan Faarax marka muxuu ka ogyahay? Muxuu ka ogyahay meeshaas federationka dhex fadhiyaa oo BB dhex orordahay? Muxuu ka ogyahay Axmed Shide bangi buu dhex fadhiyaa oo maamulayaa? Shaqadiisaas u kooban koobkaasay la egtay, koobkaa ma dhaafaya. Marka koobkaa dhexdiisa buu ku wareegi, agtiisa haddii dadkiisi lagu qalanayo, war maxaad u qalateen ma dhihi karo. Dhibaatada taa ka weyn waxay tahay dadka Jigjiga dhexdooda ah yaa gawaadhidii iyo dukaamadii lagu dhex boobayaa, hantidii ummadda lagu dhex boobayaa. Ma odhan kara marka ninka la yidhaahdo Mustafe, war qolada la yidhaahdo finance cow ama qoladan cashuurahu, maxaad gaariga ugu baabaysaa? Sharciga ee dowladda federaalka ama Ethiopia ee finance sidaan ku naqaana ama uu yahay, gaariga kootarabaanka dahabka sida ee ka soo baxsada banka Wajaale, iyadoo sharci darraba iyo in la celiyo, banka Wajaale ka soo baxsada, sida loo soo orayay guriga u dambeeya markuu soo gaadho barta haddii lagu iibinayo uu ka noqon, xataa ma fiirin karo. Kanna dukaankay kala soo dhexbaxayaan Jigjiga baadilaada iyo dhibka dhacay. Waxyaabaha marka saasay dhacay, dadkani waxay rabaan.
Maxay rabaan marka? Maxaa ka dhalan kara arrintan?
Waxa ka dhalan karaan kuu sheegay ay rabaan. Waxay rabaan in guddiga
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Maamulaysa deegaanka oo dhami ay noqdaan ajaanib. Ajaanib markay noqdaanna, natiijo tii hore ama 500,000 ama 1 milyan ka badan la soo qoro oo aan 6 milyan gaadhaynin. 6-daa milyan markii lasoo qoro, 10% in laga dhigo Axmaariyo Oromo, nan Soomaali. Hadda 100% waa Soomaali, sooma dadka deegaanka degan tirakoobka sida lagu hayo. Nan Soomaaliga in laga dhigo 10% keli ah. 10% hadday ku gasho, waa se Yuhuudda Falastiin kula wareegtay, already waa lagu galay. 10%-kaasi markuu ina galana, tirakoobka ku xiga 40% baa ina gelaya. 10%-kii way dhaldhaleen baa ku jirta meesha, soo ma garan?
Kuwa kale way yimaadeen.
Way yimaadeen baa ku jirta. Boqolkiiba marka waxaa ina gelaya 40. Kolka dambena inagii baa noqonayna minority.
Minority.
Sida lagu socdaa sidaa ah.
Marka waxaa ka soo bixi xildhibaano, wasiirro, guddoomiyaal gobol.
Xildhibaanaha ka soo bixi, madaxweynaha ka soo bixi, wasiiraha ka soo bixi, 10% hadduu noqdo, maamul xuquuq buu yeelan, maamul qasab.
In ka badan kasii daran.
In ka badanna kasii daran. 40 hadduu yeeshana waa baarlamaanka 50-50 50. Axmaaraha meesha soo fadhiya oon Soomaali ku hadlaynin, luuqaddaa laga dooday, deetana baarlamaanka Soomaali kuma hadlayaa la dhihi doona. Halkaasaa loo socdaa hadda haddii ayna maamulka
Maxaa la gudban Soomaalida marka maamulkii deegaanka?
Anu ma labalabaynayo.
Ya.
Anu ma labalabaynayo.
Maamulkii deegaanka, xisbiyadii mucaaradka, dadkii waxgaradka ahaa, maxaa la gudbanayaan dheergaradka?
Ma labalabaynayo. Mustafa ha diyaariyo raggii layn lahaa raggaas.
Layn lahaaya?
Ha.
See loo layn macnaha?
Rag ma lasoo magacaabay 11 gobollada ma la keenay?
Ma si kale laguma hortagi karo miyaan layn lahayn?
May, lagama hortegi karo. 11-ka waa la dilo. Yaa dilay Mooyi wey, yaa dilay Mooyi?
Haddii
Dowladdii looma qabsan karo. Iyaga waxa la ma garanaysa, kacdoon baa dhacay. Maxaa ka sababay? Soomaali maxaa looga dhigo? Soomaali ha laga dhigo deetana 15-kii milyan Soomaalida ha qorato, khayraadkoodiina ha hesho, Itoobiyana ha iskaga celiso, Soomaalina ha laga dhigo 100%na Soomaali baa degan, ha qoraan. Intaa bes ah yaa xal ah. Mustafa yuuna ka labalabaynin waxba, yuuna isagu shaatiga iskaga waqay.
Iyadoo la layn, Lama diidi kara miya? Lama dhihi karo?
May, lama diidi karo.
Annagaa xoq u leh.
Maayo, lama diidi karo. Waxaa lagu leeyahay dowladda xaa PP baa lagu jiraa, sooma? PP waa central government, wax kililkil la dhahaa ma jiro. Waxaa ka talinaya soo gudoomiye ku-xigeenka PP maaha Aadan Faarax. Jigjigii Baxardaar isku u xukumaa. Lagama kala labay leeyihiin, laakiin ninkii waddankiisa Baxardaar ma tegi kartaa? Ma tegi kartid. Ninkii waddankiisa ilaashada isagaa badbaadsada waddankiisa, lagumana saqajaami karo, lamana geli karo. Laakiin ninkaan waddankiisa ilaashanin waa lala leeyahay.
Waana lala qaybsan. Xaqiiqadu waa midda. Marka Mustafe wiilashii layn lahaa ha ka adeejiyo, faraha ha ka qaado, waaba la layne.
Kolleyba miya?
Kolleyba waa la layne.
Yaa layn marka?
Kuwii layn lahaa uyuuna soo qaqaban. Soo inta ma garan.
Waad.
Haddii bastooladu u dhiib waayo, lagu leyn waayo, kuwa toori ku leyn baa jire, isagu yuuna soo qaqabanin, faraha ka qaado, ha yidhahdo dhibka waxaa keentay magacaabistaad magacoodaneed keenteen, waayo maxaad u keenteen baa meesha taala. Sidaa daraaddeed anu talada aan siinayo Mustafe ma labalabaynayo. Waxaan dhihi lahaa dadkaas inaynan shaqadooda gelin ha laga shaqeeyo. Waxba yaan af ku bilaabin in la laayo, inaynan shaqadooda gelin oo aynan ina musiirkii ummadeenna hore Etoobiya u qabsatay, haddana innaga ina raraysaa. Tirakoobkan waa kii laynagu rari lahaa. Ma ah waddanka dhan waxay haysatay Etoobiya dad iyo dal. Ma dhacmo marka intaas dad iyo dal isla haysto. Haddii laakiin dadka la riixo, waddankaasi uu dhacmo. Hadda Baabili ma dhacmayso, sababtoo ah dadkii deganaaba degan, dadkii lagama barakicinin, dadkii deganaabaa degan. Maadaama dadka degani Soomaali yihiin, ma dhacmayso, waxay doontaa ka tirsanaato. Cadhaytu iyo candhuuftu ma dhacmayaan, sababtoo waxayna u dhacmaynin weli dad baa degan oo dadkii lahaabaa degan. Laakiin maalinta tirakoob lagugu raro, xuquuq lagugu darsado, way ku dhammaatay. Soomaali marka waxaa la gudboon intay goori goor tahay hawshan siday tahay si serious intay u qaataan hala dagaalamaan. Muxuu miisaaniyadu maamuli, miisaaniyaddii uu maamuli lahaaba tiradii waa minus lagu wadaayo laga jaraya. Hadday minus tahay oo maxaan ku dhahay 3,500,000 ama 4 milyan waxaan dhanayn loo qorayaa, iyagoo 15 milyana. Khasaaraha ugu badan, dhibka ugu badan ee aan haysanaa waxaa weeyaan dad waddankoodii ku nool oo la qorayo kuma noolo, la duudsiyayo oo xuquuq ma leh. Dhowrta milyan, 4ta milyan ama 3da milyan iyo shanta boqol, waxaan 6da milyan dhanayne ee diiwaan gashan, dadkeena 15ka milyana waa inta Etoobiyaanimada inay la shaqeeyaan ogol yihiin yaanu malaynayaa. Intii nacbeed oo dhan way ka reebeen, dadkuna inta neceb buu u badan yahay. Marka arrintan si serious ah loo qaato, hana laga hortago nimankaas.
Aad baa mahadsantahay.
Intina gobolada gaar.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.